Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah. Ramadaan kariim. Kula caam wa antum bikhayr. Ramadaankan ramadaankiis Ilaahay sama Allah nagu gaarsiiyo. Nani maanta wax oo saa u badan kama hadlaayi. Nin oo yidhi Cabdullaahi Wadani aan ahayo oo baarlamaanka iyo Farmaajo u duceehay ayaan oo miidiyaha dhan la soo geliyey oo isku heebannahay ayaa arrintaasaan rabaa apologize inaan ka dhiibo. Cabdullaahiyow, horta kow, waxba iskuma faliis, nacasaa tahay. Waxaa la yidhi tolkaaga iyo kobtaaga dhexdaa loogu jiraa. $300 haddaa mushaar ahaan u qaadanaysay, £300 oo lagugu soo shubayo Yuusuf Yuusuf ninka la yidhaaho oo Maxamed Cabdi Yuusuf dhalay, ha u malaynay in oo adiga maanta oo wax weyn oo lagu sii hayay. Waxaa ka xumahay shalay saxaafadaha dhan waxaa qaatay ninkaas ooyintiisii, ninkaas arrintiisa, dantiisa iyo halkaas dhuuntiisuu ka hadlay. Apologize ayaan ka bixinaa. Waxaan apologize ugu bixinaa waxa waaye waa doqon, doqonna meesha jooga lagu dilaa. Waxaan kuu sheegaa, waxaa sheegatay Cabdulla Galmaax. Magacii Cabdulla Galmaax waxaa waaye adiga kuma cayaari kartay. Galmaax waa dowlad dhan waaye, waa Cabdulle, waa Celi Cumar, waa Mataan Cabdulle, waa Maxamed Muuse, waa Xuseen Yuunus. Doqon baa tahay. Doqonna waxa waaye meesha Holan in lagu qaraaca istaarkaaga ah. Waxaan kuu sheegaa ummadda Soomaaliyeed, ninkaas wuxuu ku hadlay apologize-aan ka bixinay. Raalli hala ahaado. Alqalad marjuuc, alqalad marjuuc. Ninkaas nin doqon, doqonna waxaa waaye sidiisaba doqon. Waxaa ka hadlay ninkii abwaanka tiyaatarka madaxda ka ahay, wadaadkii Xawaadle. Doqon doqon lee waaye. Waxaan kuu sheegaa, doqon yahow, doqon dhalay maku dhahay aabbaha nin rago ahay, Allahu naxariisto. Ma rabi inaan meeshaa magaciis ka sheego. Doqonna waa la yaqaanaa, doqon waa dhagaxa lagu dilaa. Middaas apologize-kaas horta arrintii Cabdulla Galmaax ayaan ka dhahaa, anigoo ah waxaa mas'uulka ah Cabdulla Galmaax. Galmaax dhan waxaa ka ah ninka la yidhaha Muxudiin Darbaweyne iyo anoo ah Cabdullaahi Afey, cameraman Afey. Waxaan inii sheegaa, raalli ahaada, wixii dhacay raalli ka ahaada. Waxa waaye doqon sembir waa nin kasta doqon qabiilka waa laga helaa. Doqon waaye kaas Cabdullaahi Wadani sheegtay. Doqonkana waxa waaye sidiisii in madaxa laga qaraaco waaye. Soon waaye, ma rabi inaan dembiyaal badan galo. Calaa kulli xaal, waxa waaye doqonkaas waxa waaye apologize-aan ka dhiibay. Raalli ahaada, wixii dhacay waa dhaceen. Waxaa waaye dadkii oo Galmaax oo maanta u soo halgamay oo magac iyo sharaf leh. Galmaax cayaar cayaar ma aha. Waxaa Galmaax ka mid ah, waxaan kuu sheegaa, raggii gaalada la soo dagaalay oo ugu horeeyo ninka la yidhaha Xasan Geedi Abtow, Ilaahay u naxariisto. Ninka la yidhaha Faarax Seefey, Allah u naxariisto. Shii Muxudiin Celi, Allah u naxariisto. Geedi Garabey. Intaas waxay ahaayeen Galmaax. Waxaa ka sii fiicnay ninkii oo haddaa la ku ron yahay oo Amxaaradii la dagaalay oo bixiyey ayaantii Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay naxariista janna Allaha geeyo. Ninka Nuur Cadde adeerkeeni, Ilaahay waxaan ka baryaa Jannatu Firdows Ilaahay inoo geeyo. Waxaa arrintaas aan ka apologize aan ka dhiibay anigoo ah camera Cabdullaahi Afey. Raalli ahaada muduloodoo dhan. Waxa waaye waxaan rabaa hal kelmo kalaan rabaa. Horta adeerkay Cali Mahdi iyo xaaskiisa Raxma, Allah u naxariisto. Qorigii Caddeey weli guriguu yaalaa. Qoriga Caddeey maanta waxaan ku wareejahaa Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Muuse Cigale, madaxweynaha mustaqbalka. Haddana madaxweyne oo saa Farmaajo madaxweyne ma aha. Sheekh Shariif, haddaa ay maqlaysid, qoriga Caddeey adaan kugu soo wareejiyey. Qorigaas laba xabbay ahaayeen. Mucamar Khadaaf, Allah u naxariisto, wuxuu siiyey saddex inay ahaayeen oo maleha. Mid wuxuu ahay Biyonda Afjilib, Ilaahay u naxariisto, midna Cali Mahdi. Qorigaas maanta adaan kugu soo wareejiyey. Shalay ninkaan adaa keentay, ninkan America oo sigoo meeshaas afkiisa ku uraay ayaa keentay. Maantana si au bixi lahayd, Sheekh Shariif, adaa lagaa rabaa. Runtan kuu sheegaa, Sheekh Shariif, adaa lagaa rabaa. Shalay markuu yidhi baarlamaanka ansixiyey, wax ka jira male, habaa un mubasan.
Alhabaa'un munbasan, wax ka jiro ma aha. Sheekh Shariif Sheekh Muuse Cigale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saadiq John hadda ku soo biiray, arrintaa idinkeenii taalaa. Bil Ramadaan dhexdiisii ayay ku dhammaanin. Ninkan waxaa waaye 40 wiil ama 50 wiil oo dawamiishaar loo dhiibay iyo bambooyin. Halahaas haddii lagu tuuro Farmaajo, wallaahi oo bilaahi inoona joogeen. Doorasho wax la yidhaaho ma jiro, wax lagu diray ma jiro, waa benlow kazaab ah. Waddanka intuu dhici karo waa dhacye. Waxaan kuu soo horiyey ninka gaadiidka cirka, ninka madaxa fiiqan leh ee Kanada ka yimid, wuxuu yidhi: "Aniga shaqada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ma qabi kari." Wuxuu xaaraan ugu bartay Xasan Farmaajo ayuu wuxuu ka baadi jiray meesha jaadka markuu soo dego maalin kasta $8,000 ilaa $10,000. Wixii macmacaankii u bartaye, wuxuu yidhi: "Aniga shaqadan oo wasaaradda shaqadii iyo shaqaalaha ma qabi kari." Farmaajo waktigiisa waa dhammaaday, the time is over. Shacbigii Soomaaliyeede, ninkaa iska saara. Ninkaas Odowaa kuu soo yidhi, Odowaa qabiilaa ka dhalatay, qabiil oo muduloodaa ka dhalatay. Farmaajo haddii oo maanta Saadiq John saan yeelay, berina aduu ku yeelaa. Waxaan kuu sheegaa, tolkaaga iyo tolkaaga iyo kobtaada dhexda ugu soo galay. Waxaan kuu sheegay wiilkan yar oo Hebel Faroole, Faarax, Faarax magac baasoo leeyahay. Anigu waagu Maka Mukarama gudaha soo galeen ogeey oo ciidan u soo watay. Faarax Qarool, Faroole, Faarax Qaroole, waxaan kuu sheegaa, walaalkaa meesha laga qaaday, ninkii Suleymaan, reer Xaaji Suleymaan, ha isku qabanin. Ninkaa Dhulbaanta oo la yidhaaho Xijaar iyo nigu cayaarin. Aniga warkayga wax badan ma jiro, waa Ramadaan. Ninkaan Ilaahay waxaan ka baryaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ninka la yidhaaho ku-xigeenyaashiis Muudey iyo ninkaan la yidhaaho oo magaciisi labaad. Waxaan idin sheegaa, ummaddaas ka hor leexda, ummaddaas waana ka hor leexa doontiin insha Allahu tacaala. Soomaali gul, Soomaali barwaaqo, Soomaali barwaaqo. Qolada UN-ka iyo America, ninkaan haddii wax ka qaban karin, gacanteena wax ugu qabaheynaa. Waa tusaynaa waajibka uu yahay, waa tusaynaa wuxuu yahay. Farmaajo waa xaar weyne, waa fuli. Calaa kulli xaal, asalaamu calaykum. Cameraman Cabdullaahi Afi.